الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaqad wallaahi akhada allaahu, Ilaahay wuxuu qabtay, miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii la adkeeyey ayaa Ilaahay qabta. Bimaa buuna ku qabtay yudkaru la sheegahayo bacdu, markaan bacdigeed la sheegahayo. Xaaladan aan taagannahay bacdigeed waxa Ilaahay uu sheegi doono ku qabta oo ah innii macakum lain aqamtum salaata inta ka dambaysa. Ilaahay wuxuu leeyahy: wabacahnaa, waxaan oognay, fiihi waxaa ku sugan iltifaatun milicsi canilghaybati laga milicsada. Awal waxay ahayd qaybo, Ilaahay reer Bani Israa'iil wuxuu ku qabtay ballan wo. Haddana waxay wabacahnaa waa khidaab. Wabacahnaa, waxaan oognay, aqamnaa, waxaan oognay, 12, 12 ayaan oognay, minhum reer Banu Israa'iil xaggoodan xaal 12-kaas ay ka ahaadeen wey, oo naqiiban min naqiibin, oo wabar wey, wabar ama waayaha nabadoonno ah wey, ama baanayaal ah wey. Min kulli sibdin, qabiil kasta xaggiisa waxaa ka ahaaday naqiibun, wabar baa ka ahaada wey. Naqiibkaasoo yakuunu ahaanaya kafiilan, mid kafaalo qaada ahaanaya, calaa qowmi, qoomkiisa korkooda kafaalo qaaday, bilwafaayi, oofinna ku kafaalo qaaday, bilcahdi, ballanka la oofiyo wey. Ballanka la oofiyana ku kafaalo qaado, asagu dhahaya anaa ka keenaya inay ballankaas oofiyaan wey. Ilaahay wuxuu leeyahay 12 waayahaw naqiib waxaan uga soo saarnay oon uga ogna wey, tawsiiqan, adkayn ballanka la adkaynayo, calayhim korkooda lagu adkaynahayo, waa tawkiidkaas wey. Waaya oo wuxuu ku tacalluqayaa bacatnaadaas wey, ama kafiilan wey. Waaya kafiila wuxuu u noqonahayaa tawsiiqan, adkayn, calayhim korkooda ballanka lagu adkaynahayo wey. Wuxuu leeyahay ruwiyow waxaa la weri ana banii Israa'iila lamaa rajacuu ilaa Misra, markay u laabteen bacda halaaki Fircawn, amarahum ullaahu, Ilaahay wuxuu amray, bisayri, socosho, ilaa Ariixaa loo socdo oo biardi Shaam ku sugnaata wey. Wa kaana wuxuuna aada xaalka shanigu yaskunuhaa, Ariixadaas inay degan yihiin, aljabaabiratu alkancaaniyuuna, ee reer Kancaan loo nisbeeyo wey. Wa qaala Ilaahay lahum, wuxuu u yidhi reer Banu Israa'iilshaas wey: innii anigu katabtuhaa, ardadaas ayaan qoray, lakum, adinka ayaan iniin qoray, daaran min daarin, daarnimo, iyo wa qaraaran min qaraarin, sugnaashan inkuu qora wey. Halkaasaan ka dhigay daartiin iyo meeshaad degi lahaydeen wey. Ee fakhrujuu ilayha, u baxaw, wajaahiduu man fiiha, waxaa ku sugan la jihaada. Wa innii aniguna naasirukum, waa inin gargaarahayaa. Innii macakum waa taas Ilaahay odhan doono. Wa qaala innii macakum lain aqamtum salaata inta ka dambaysa waana ini anaa miciina ahaadow ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa amara Muusa, Ilaahay Nebi Muuse wuxuu amray an ya'khuda, inuu ka soo qaado Nebi Muuse, min kulli sibdin, jufo kasta, naqiiban, waayaha wabar ama odabeeleed wey, oo amiinan, amiin ah, oo yakuunu kafiilan, mid kafaalo qaada ahaanaya, calaa qowmi, qowmkiisa kafaalo qaaday, bilwafaa'i, oofina ku kafaalo qaada, bimaa umiruu bihi, wixii la amrana ay oofinahayaan. Nin loo xil saaraya qabiilkiisa oo inay ballankii oofinahayaan waaye lagula xisaabtamayo ka keen baa la yidhi. Fakhtaara nuqabaa buu doorta wey. Odabeelayaashaas 12-ka ah ayuu doortay. Se reer Bani Israa'iil 12 qolay ahaayeene wey. Wa akhada almiithaaqa calaa bani Israa'iil ayuuna ku qabta wey, inay jihaadkaas gelahayaan oo waaya. Wa saara bihim, waa la socda wey. Falamaa danaa min ardi Kancaana, markuu u dhowaaday, bacatha nuqabaa'a buu bixiyey, ilayhim, reer Kancaan buu u bixiyey, tajasasuuna axwaalahum, Kancaaniyiintaas axwaashooda xaal ay jaajuusahayaan. 12-kii odayu intuu diro wuxuu yidhi: bal nimankan Kancaaniyiinta ah, jabaabirada ah, bal soo arka wey. Fara-ow, waxay ku arkeen khalqan, makhluuq oo ajsaamuhum cadiimatun, jismiyaashooda weyn tahay, walahum quwatun, awood, iyo washawkatun, awoodna le wey. Fahabuhum, waa ka baqeen wey. Farajacuu, waa laabteen wey. Wa kaana Muusa wuxuu ahaaday qad nahaahum, awal inuu ka reebay, awal wuxuu ka reebay an yataxadatuu, inay ku sheekeeyaan, bimaa yarawna, waxay arkahayaan.
Oo min axwaalilkancaniyiinna ah wey. Cid kale ha u sheeginina, aniga maahane, ayuu yidhi wey. Fanakathuu alcahd, fanakathuu lmithaaqa, ballankii bay buriyeen. Odayaashii baa ballankii buriyey wey. Wataxadathuu, waana ku sheekeeyeenba wey wixii ay soo arkeen. Waaye reer Banu Israa'iil bay ugu sheekeeyeen, ilaa ithnayni, laba maahane, oo minhum 12-kii ka mida wey. Waaye saasaa la leeyahay. Marka qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna, waa ka Ilaahay odhan doona wey. Marka arrintaasaa laga hadlahaya. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi lahum, reer Banu Israa'iil wuxuu u yidhi, calaa lisaani Muuse wuxuu ugu yidhi: innii anugu macakum, adinka miciinna ayaan ahaaday, bilcawni, kaalmo, iyo wanusrati, gargaar ayaan miciinna ku ahaada wey. Waaya anaa in la jiro wey, ee waddankaas inta ku duushaan oo qabsadaan deegaanka dhigtow. Lain aqamtumu salaata, laamu qasamin wey. Lain wallaahi, lain wallaahi aqamtumu salaata, salaada haddaad oogtaan reer Bani Israa'iilow, wa aataytumu zakaata, zakadana aad siisaan mustaxiqow, wa aamantum birusuli, rusushaysana aada rumaysaan dhammaantood, waayahay kii laydin soo diray waxaa ka dambeeya kulli, oo wacasartumuuhum, waayahaw aadna u gargaartaan rusushaas, nasartumuuhum, rusushaas aada u gargaartaan, wax alla wixii dhibahaya ka dhicisaan, oo wa aqradtumullaahi, Ilaahay aada amaahisaan, qardan, amaahin, xasanan, wanaagsan, bilinfaaqi, nafaqayna Ilaahay amaahid wanaagsan aad ku amaahisaan, fii sabiili, jidkiisa wax lagu bixiyo. Oo shabaha alinfaaqa fii sabiili illaahi, wuxuu ku shabahow liwajhillaahina loo bixiyo, bilqardi, amaah buu ku shabahow, calaa sabiili lmajaazi wey, liannahu idaa acda almustaxiqa maalahu, hadduu siiyo liwajhi illaahi tacaala, fakaannahu aqradahu iyaahu, mid Ilaahay amaahiyo kala mid noqonaysa, Ilaahay bedel siinayo. Saas haddaad samaysaan, la ukafiranna cankum, xaggiina ka asturee, sayi'aatikum, dembiyaashiina ka asturee wey. Dembigii aad samayseen iyo adinku is arki maysaan. Wala udkhilannakum jannaatin, jannooyinna ina geliyo, jannooyinkaasoo tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaashii afarta ahay oo Suuratulmaxamed lagu sheegay ay soconhayaan. Faman kafara, qofkii kufriya, bacda dalika almiithaaqi, ballankaas oo kaasa bacdigiis qofkii kufriyow, macnaha ballankaas qofkii samay waayow, salaada ogi waaye, sakada bixidiida waaye, rususha ugargaari waaya, maxaan ku idhaahdaa, waaye rususha rumay waaye, ugargaari waaya, waaya jihaadka wax ku bixi waayo, minkum, xaggiina xaal uu ka ahaaday reer Banu Israa'iilow, mankaasi wey, faqad dalla, kaasi wuxuu ka lumay, sawaa'a sabiili, waddada mideeda toosan buu ka luma wey. Akhda'a, wuxuu gefay, dariiqa alxaqi, waddadii xaq ahayd ayuu gefe wey. Waddadii xaq ahayd waa gefe, waa luma kaasi wey. Wasawaau, sawuhu, fi lasli, asal ahaan, alwasadu, sawuhu fi lasli, macnaha luqada Carbeed, alwasadu, dhexbartanka wey. Marka waaye haddana waxaa laga wadaa waddadii toosneed oo diinkii Ilaahay ahay ayuu kaasi ka lumaa laga wadaa. Fanaqaduu lmiithaaqa, ballankii ayay buriyeen. Waxay ku buriyeen bitakdiibihim alrusul, ay beeniyeen, aladiina jaa-uu bacda Muusa, iyo wa qatlihim ambiyaaa ay dileen, waaya iyo wa nabdihim kitaabahu, Ilahay kitaabkiisa ay tuureen, iyo wa tadyiicihimoo waaya faraa'idahu, Ilaahay faraaishiisa ay dayaceen. Hahaya kana lagu dhigahe. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: fabimaa naqdihim, maadii zaa'idatun weeye, fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, burintoodii sababteedii, miithaaqahum, ballankooda ay buriyeen, baan lacanaahum u lacnadnay wey, abcadnaahum can raxmatinaa, baan ka fogaynay wey. Waay raxmadii baan ka fogaynay wey. Wajacalnaa quluubahum, quluubtoodiina waxaan ka dhignay, qaasiyatan, mid qallalan baan ka dhignay wey. Qaasiyadaasoo laa taliinu, aan u jilicsanaanayn, liqabuuliliimaani, iimaanka aqbalitaankiisa aan u jilicsanaanayn. Markaasaa waxaa la caddaynayaa qalbigooda soo u qalalaa la caddaynayaa. Yuxarifuuna alkalima lagu caddaynaya, istinaafan weeye libayaani martabati qaswati quluubihim, quluubtooda Qalaylkeeda, derajada heerka ay joogtaa la caddaynaya. Fainahu laa martabata acdamu, martaba ka weyn ma jirto, min akhdi lujrati, ujra in lagu qaato, calaa taqyiiri kalaamillah, ilahay hadalkiisa la dooriyo. Waa ka yuxarifuuna alkalima, kelimooyinkii bay gedinahayaan, alladii kelimkaasoo fi towreetina ku sugnaaday ayay gedinahayaan, oo min nacti Muxamedin, Nebi Muxamed tilmaantiisii iyo wakayrihi, nactigaas hayrkiisii ah wey, sida ayatu rajmiga iyo waxaasoo dhan bay qarinahayaan, ay gedinahayaan. Can mawaadicihi, boosaskiisii bay ka gedinahayaan, allatii mawaadicdaasoo wadacahaa, kalimtaas Allaahu Ilaahay uu ku dejiyey, calayhaa mawaadicda korkeeda uu ku dejiyey wey. Waa gedinayaan. Marka maxaa laga wadaa? Ee yubadiluunahu, kalimkaasay bedelahayaan waay, oo nabiga nactigiisii intay tiraan bay mid kale ku bedelahayaan, aayatu rajmiga intay bedelaan mid intay tiraan mid kale ku bedelahayaan. Can mawaadici bay ka bedelayaan, allatii mawaadicdaasoo wadacahaa kalimka Allahu Ilaahay uu ku dejiyey calayha mawaadicda, ee yubadiluuna, waa bedelahayaan. Horta saas way sameeyeen. Nebi Maxamed raacana waatii la yiriyo feerow. Wanasuu, waxay ka tageen, tarakuu, waxay ka tageen, xadan, nasiib bay ka tageen, nasiiba, nasiibbay ka tageen, macnaa qayb bay ka tageen, xadigaasoo mimaa kii xaggiisii ka ahaaday dukiruu bihi maaga la amray, umiruu bihi maaga la amray, fi towreeti lagu amray, oo min itibaaci Muxamedin, Nebi Maxamed raacitaankiisii ah, sala Allahu calayh wasalam. Taasna waa ka tageen. Walaa tasaalu, ka zuuli maysid wey. Khidaabun, wahaada kana khidaabun wey, lilnabiyi, nabiga lala khidaabahayo, sala Allahu calayh wasalam. Nebi Maxamedow, ka zuuli maysid wey, tadalicu, inaad ku arkaysid, tadalicu, inaad ka ogaanaysid wey, tadharu, inaad ka ogaanaysid wey, calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, khiyaana inaad ka ogaanaysid, ka zuuli maysid, minhum, yahuudda aad ka ogaanaysid, binaqdi alcahdi, ballanka burintiisana aad uga ogaanaysid, iyo wagayrihi wey, ama binaqdi alcahdi, ballanka burintiisana ay ku khiyaansadaan, iyo wagayrihi wey, hayr ay ku khiyaansadaan wey, naqdigaas hayrkiisii wey. Walaa tasaalu, ka zuuli maysid, tadalicu, inaad ogaanaysid, tadharu, inaad ogaanaysid, calaa khaa'inatin, khiyaana inaad ogaanaysid, ay khiyaanatin, khiyaana inaad ogaanaysid, minhum, yahuud inaad ka ogaanaysid, ka zuuli maysid, binaqdilcahdi, ballanka burintiisana ay ku khiyaansadaan, iyo wagayrihi, naqdulcahdigaas keyrkiisa ay ku khiyaansadaan. Ilaa qaliilan, wax yar ma ahna, oo minhum, yahuudda ka mid ah, oo mimana ah qaliilkaasi aslama, islaamay, kabni Salaamin wa asxaabihi wey, Cabdullah bin Salaam iyo asxaabtiisii waabayo. Ee facfu canhum, yahuudda iska cafi wey, dagaal ha ku qaadin, wasfax, kana jeeso wey, kana jeeso wey. Saa samay, maxaa yeelay in Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya Ilaahay waa jecel yahay. Wahaadaa qowlkan Ilaahay wey, wahaadaa amarkan oo la amray bilcafwi wasafxi la amray, mansuuqun, waa mid la nasakhay, biaayati sayfa lagu nasakho wey. Qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri ayaa lagu nasakho wey. Taasi waa yahuuddii wey. Nasaartiiba haddana la gelahayaa. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadna miithaaqahum. Lamaa dakara, Ilaahay markuu sheegay naqda alyahuudi almithaaqa ay buriyeen, atbacahu, wuxuu raacsiiyey, bidikri naqdi alyahuudi, bidikri naqdi nasaara, nasaarada burinteeda sheegitaankeeda, almithaaqa, ballankii ay buriyeen wey. Wa ana sabiila nasaarana sabiilulyahuudi inuu yahay wey, maya milu sabiililyahuudi inuu yahay, ay kala mid yihiin fii naqdi alcahdi, ballanka burintiisa, walmithaaqi, ballanka burintiisii wey. Yahuud iyo nasaara waa isla mid macnaha ayuu dhihi rabaa Ilaahay. Waaya, wa min aladiina qaaluu ina nasaaradii, minadaas mintaas mutacalliqun biakhadnaa wey. Wa akhadnaa, waxaan qabannay, min aladiina kuwii waxaan ku qabannay, wa akhadnaa, waxaan ku qabannay, min aladiina kuwii waxaan ku qabannay, qaaluu dhaheen inaa anaku nasaaraa aan nahay dhaheen wey. Kuwaas waxaan ku qabannay miithaaqahum, ballankoodii la adkeeyaan ku qabanna wey. Kamaa akhadnaa calaa bani Israa'iila, saan ugu qabannay, alyahuudi cala alyahuudi, yahuud saan ugu qabanna wey. Yahuud saan ugu qabannay ayaan ayagana ballan la adkeeya ku qabanna wey. Waaya, oo wixii lagu qabtay waa la sheegi doonaa wey. Fanasuu, waxay ka tageen, xadan, qayb bay ka tageen wey, xadigaasoo mimaa kiina ahaaday Waaye xadigaasoo mimaa kiina ka ahaada dheh dukiruu bihi maaga la amray fil injiili lagu amra wey, oo min aliimaani rumayntii ah Nebi Maxamed la rumeeyo, wa gayrihi wa min gayrihi iimaankaas keyrkiisii ah. Wanaqadulmiithaaqa, ballankii marka waa buriyeen wey. Inay Nebi Maxamed rumeeyaan iyo waxyaalo kale ayaa lagu qabta wey, ballankii marka waa buriyeen wey. Ayaka yahuud marka waa isla midin ujeedaa, xaahe lagu dhiga markaba yahuud iyo nasaaradii maxaa lagu dhiga wey? Marka qaaluu nasaara dheheen, ayakaa dheheen baa laleeyahay. Inamaa nasaba tasmiyata nasaara lianfusihim buu Ilahay u nisbeeye wey, duuna an yuqaala wa min aladiina waayahaw wa min annasaara aan la dhihin wey, iidaanan biannahum waxaa la ogeysinaya iyaku fii qowlihim naxnu ansaarullaahi, qowlkaas bimacsilin inay yihiin wey, makaanu fogaansho min asidqi wey. Wainamaa huwa taqawulun maxdun minhum, hadal iska hadlid oo barax lo ayaka xaggooda ka ahaata wey. Walaysuu min ansaarillaahi fii shayin, waaye xabad kama haystaan baa laleeyahay, eber wey. Ilaahay wuxuu leeyahay fa aqraynaa waxaan ku ridnay, awqacnaa waxaan ku ridnay wey, baynahum dhexdooda waxaan ku ridnay, yahuud iyo nasaara dhexdooda, alcadaawata isku cadow noqosho iyo walbaqdaa waayahay caro ayaan dhexdooda ku ridna wey, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaarana ku ridna wey. Oo yahuudda iyo nasaaradu mar kasta waa isku cadow wey. Waxaan ugu ridna wey bitafaruqihim kala tegitaankooda ay caqaa'idka ku kala tegsan yihiin, iyo wakhtilaafi ahwaa'ihim hawooyinkooda iskhilaafitaankiisa ayaan ugu ridna wey. Waana iskhilaafsan yihiin, waa kala tagsan yihiin, caqaa'idka waa ku kala tagsan yihiin, hawadoodana waa iskhilaafsantaa wey. Fa kullu firqatin firqo kasta oo ka mid ah, fa kullu firqatin firqo kasta oo firqada kasta waxaa laga wadaa yahuud iyo nasaaro, tukafiru lukhraa midda kale bay ku gaalnimo xukminaysaa wey. Oo yahuuddu nasaarta waa ku gaalnimo xukminaysaa iyo wa bilcagsi wey. Saas tafsiir jira waayo oo baynahum loo celiyo yahuud iyo nasaaro. Bitafaruqihim waxa kala tegana waa labadoodii, waxa hawadu iskhilaafaysa waa labadoodii, wax isku gaalnimo xukminaya waa labadoodii. Waxaa kaloo macquul ah in la leeyahay yahuuddiina intaasoo fiqaa ka soo baxday, nasaartiina intaasoo fiqaa ka soo baxda wey. Waa mid kasta ayaba midna waa kuwii ahaayeenoo 72, 71, kuwana 72 ahaayeen wey. Taas in laga wadana waa macquul baa laleeyahay, waa tafsiir kale wey. Waaye bitafaruqihim waxaa kaloo macquula buu leeyahayo in laga wado nasaartii kali ah wey. Wana waxay leeyihin waa yahuud iyo nasaartii wey, saasuu leeyahay. Haddii la yidhaahdo waa nasaarta kaliya, falfiraqu halaathatu hum nasduuriyatu walmalkaaniyatu walyacquubiyatu wey. Laakiin midkaas hore ayaa ron wey. Ilaahay wuxuu leeyahay wasawfa siimaan dib dambe waaye, xilli dambe wey. Sawfa yunabi'uhum ullahu baa yunabi'uhum ullahu, ilaahay wuxuu u sheegi doonaa fi laakhirati, wuxuu ugu sheegi doonaa bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwa sancaynhaya. Fayujaaziihim, ilaahay wuu amaal marinhaya calayhim maagaas ay sanceen ilahay ka amaal marinhaya. Ballankaas la buriyo ilaahay baa qiyaamaha u sheegi doona iyakoo iloobay, waa kaasaa lagu amaalmarinhaya. Yowma yabcahuhum allahu jamiican fayunabi'uhum bimaa camiluu. Waaya ayaku waa iloobaya ilahay, laakiin isaga iloobi maayo. Haddana labadoodii baa marka laysku qabanaya. Awal mid mid baa loo soo sheega, ma waa laysku qabanaya haddana. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, alyahuudu yahuud iyo wanasaara nasaari labadaasay, qad jaa'akum rasuulunaa, rasuulkeennii baa inii ayaa inay soo gaaray. Qad jaa'akum rasuulunaa baa inay soo gaaray, Muxamadun ah wey, kaas inay soo gaaray. Yubayinu lakum xaal uu inii caddaynayo ayuuna idin soo gaaray, kaiiran wax badan uu inii caddaynahayo, kaiirkaasoo mimaa kii xaggiisana ka ahaaday kuntum aad ahaateen tukfuuna ay tukfuunahu inaad qarinaysaan aad ahaydeen wey. Taktumuuna ay taktumuunahu inaad qarinaysaan aad ahaydeen wey. Min alkitaabi, kitaabka xaggiisana xaal uu ka ahaaday kaiirkaas aad qarinayseen wey. Waay Kitaabkii xaggiisa xaal uu ka ahaaday, atawreeti min atawreeti, Towreed iyo walinjiili, injiilsha xaggeedii xaal uu ka ahaado. Isagoo inay caddaynahaya kaiiran, wax badan inay caddaynahaya, kaiirkaasoo mima kii xaggiisii ka ahaaday kuntum aad ahaateen tukfuunahu inaad qarinaysaan, taktumuunahu inaad qarinaysaan aad ahaydeen wey. Min alkitaabi, kitaabkii xaggiisana aad ka qarinaysiina waad dhihi kartaa wey. Waaya, kitaabka xaggiisana aad ka qarinayseen wey. Atawreeti min atawreeti aad ka qarinayseen, walinjiili wa min alinjiili aad ka qarinayseen wey. Maxaa ka mid a waxaas ay injiisha iyo towreedka ay ka qarin jireen wey? Wadaalika ka aayati rajmi wey, aayatu rajmigii iyo wa sifatihi, nabiga sifadiisa sala allahu calayhi wasalam wey. Waaya, haadaa binisbati likatmi lyahuud, yahuudda qarinteeda haddii loo nisbeeyo wey, ayaga waxay qarin jireen aayatu rajmiga iyo nabiga sifadiisa wey. Ama binisbati likatmi nasaara haddii loo nisbeeyo, shaarixu ma miithaalin wey, laakiin wamahala lahu Abu Sacuud, wuxuu ku miithaaliyey bibishaarati Ciisa biaxmeda fi linjiil wey. Nabi Ciise oo Nabi Maxamed injiil ku bishaareeye wey. Waa qariyeen ayakuna, nasaartuna waa qariyeen wey. Waaya, marka rasuulkeenna inii yimaaday yubayinu lakum, xaal uu inii caddaynayo, kaiiran mima kuntum tukfuuna min alkitaabi wey. Wayacfuu, xaal uu cafinahaya ayuu inii yimaadee, can kaiirin, wax badanna uu cafinayo oo min daalika waxaas aad qariseenna ka ahaada wey. Wacafina maxaa laga wadaa? Oo falaa yubayinuhu, uusan caddaynayn wey, ma caddaynahayo wey. Idaa waqtigiina uusan caddaynayn, lam yakun fiihi, maagaas uuya ku sugnaanin wey, maslaxatun, maslaxa aysan ku sugnaanin, ilaa iftidaaxukum, adinka fadixubidiinna maahani wey. Oo falaa yubayinuhu, uusan caddaynayn maagaas aad qariseen uusan caddaynayn, idaa waqtigiina uusan caddaynayn, lam yakun fiihi, maagaas aad qariseen, maslaxatun aysan ku sugnayn, ilaa iftidaaxukum, adinka fadixubidiinna maahani wey. Waa qarina markaas sheegi maayo wey. Tii baa lasii caddaynaya haddana wey. Nabiga derajadaas inuu u yimaada lasii caddaynaya. Qad jaa'akum, war waxaa inay soo gaaray, min Allaahi waxa inka soo gaaray, nuurun nuur, huwa nuurkaasi annabiyu wey. Wa kitaabuna waa inay soo gaaray, qur'aanuna waa inii soo gaaray, qur-aankaasoo mubiinun ee cad, bayinun cad, daahirun ee cad wey. Isagaa cad wey, macnaa inuu qur-aannimadiisa cad ama mubiinun caddaynahaya waaya, xaqa iyo baatilka kala caddaynaya. Kitaabkaasoo yahdii bihi bilkitaabi, kitaabka oo ugu hanuuninahayo Allahu Ilaahay wey, man qofkii itabaca raacay ridwaanahu, Ilaahay raalli noqoshadiisa raaca wey. Ilaahay raalli noqoshadiisa uu ku raacayaa bian aamana, waaba inuu rumeeyo wey, waaba inuu rumeeye wey. Qofkaas Ilaahay ridwaankiisa raaca, Ilaahay ugu hanuuninayo subula salaami, ilaa subuli salaami, wadada mideeda toosan intii ka ah wey. Wadada waxaan rabaa subula salaami, ilaa subuli salaami, nabadgelyada wadadeeda Ilaahay ugu hanuuninahayo. Duruqa salaamati, ilaa duruqi salaamati, nabadgelyada wadadeeda Ilaahay ugu hanuuninahayo. Kitaabkaas Ilaahay wuxuu ugu hanuuninayaa qofkii rumeeya wadada uu ku badbaadahayo wey. Oo wayukhrijuhum, haddana Ilaahay oo uga saarahayo wey. Kitaabkaasoo wayukhrijuhum, haddana Ilaahay uga saarahayo mankaas min adulumaati, mugdiyaasha uga saarahayo, alkufri uga saarahayo, ila nuurina ugahayo, biidnihi, biiraadatina ugu saarahayo wey. Haddana kitaabkaasoo haddana wayahdiihim, Ilaahay oo ugu hanuuninayo mankaas itabaca ridwaanahu, mankaas Ilaahay oo ugu hanuuninayo ilaa siraadin jid mustaqiimin toosan, diinil islaami Ilaahay ugu hanuuninayo. Kitaabkaasoo yahdii bihi bilkitaabi, kitaabka oo ugu hanuuninayo Allaahu Ilaahay oo ugu hanuuninayo man shaqsigii itabaca ridwaanahu, Ilaahay raalli noqoshadiisa raacay, bian aamana, waaba inuu rumeeyo wey. Ilaahay ridiisa saa lagu raacayaa, bian aamana, waaba inuu rumeeyo Ilaahay wey. Kaas Ilaahay oo ugu hanuuninayo subula salaami, ilaa subuli salaami, nabadgelyada wadadeedii, duruqi salaamati, ilaa duruqi salaamati, nabadgelyada wadadeeda Ilaahay ugu hanuuninayo. Oo wayukhrijuhu, mankaasna Ilaahay oo uga saarahayo min adulumaati, mugdiyaasha, alkufri, gaalnimada, ilaa nuura ugu saarahayo, aliimaan ugu saarahayo, biidnihi, biiraadatina ugu saarahayo. Oo wayahdiyahum, wayahdiihim, mankaas Ilaahay oo ugu hanuuninahayo wey, ilaa siraadin jid mustaqiimin toosan, diinil islaami ugu hanuuninahayo wey. Kitaabka saas u cajaa'ibka badan yaa ayuu wataa ayaa in soo gaaro, in nabigaas lisaankiisa in ku soo gaaro ko.
Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryama. Waaye nasaaradii ballanfuryadoodii qayb ka mid ah la sheegay, waana la radinahayaa. Kabacdina yahuuda loo dhacaya ayaka haddana gooni gooni. Hadda way isku darnaayeen awal, waa lasoo kala qaaday, haddana waa la isku daray, haddana waa la kala qaadahayaa. Laqad kafara aladiina kuwii ayaa kufriyo, Ilaahay yiri wey, wallaahi hadda wey, qaaluu dhaheen ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu waa midkii la barakeeyey ibnu Maryama caabidada wiilkeedii ahaaw. Kuwii dhaheen Ilaahay waa Masiix, Ilaahay yaa waaba Masiixan, kuwii dhaheen kuwaas waa gaaloobeen wallaahi wey. Xaytu waqti bay gaaloobeen jacaluuhu Masiixaas ilaahan ay ka dhigeen wey. Wahum kuwaasina alyacquubiyatu wey, firqatun wey yacquubiyadu oo min nasaara, nasaarada ka mida wey. Waxay leeyihiin Ilaahay waaba Nabi Ciiseba wey. Markaasaa waxaa la caddaynhayaa inuusan Nabi Ciise Ilaahay ahayn baa loo caddaynhayaa. Qul waxaa tiraa sayidka Muxamedka, faman yamliku war yaa hananaya an yadfaca shay-an shay inuu reebo yaa hananhaya min cadaabillahina xal shaygaas uu ka ahaado wey. Shay oo Ilaahay cadaabkiisa ka mid ah inuu reebo yaa hananaya. In araada Ilaahay hadduu doono an yuhlika almasiixa, Masiixa inuu halaajiyo, ibna Maryama caabudada wiilkeedii ahay, wa ummahuna uu halaajiyo, hooyadiisna uu halaajiyo, wamanna uu halaajiyo fil ardi ku sugnaaday jamiican mankaasi mid dhan xaal uu yahaw. Midka Ilaahay cadaabkiisa difaaci kara ayuu yahaw. Istifaamku waa inkaariyo, ay laa axada axad yamliku daalika dafcigaasi mid hananhaya ma ahaanin wey, ma hananhayo wey. Waaya hadda hadduusan hananayn sow Ilaah ku noqonaya marka wey. Walow kaana almasiixu ilaahan hadduu ahaa lahaa laqadara caleyhi dafcigaasi ayuu awoodi lahaa wey. Falamaa kaana cajzuhu markuu ahada yaqiiniyan laa rayba fii shakin uusan ku sugnayn, dahara waxaa daahiray kownuhu bimaczilin makaan fogaansho inuu ahaaday camaa yaquuluuna fii xaqi, xaqiisa waxay ku leeyihin ilaahnimada ah inuusan Ilaahay bacdaato hadduusan cadaabka Ilahay iska difaaci karin. Markaas haddana lasii caddaynaya, waa lasii caddaynaya inuusan Ilaahay ahayn haddana wey. Walilaahi Ilaahay waxa uu ahaaday mulku samaawaati samooyinka iyo walardi ardada milkigooda ayaa Ilaahay u ahaaday, iyo wamaa baynahumaa waxa ka dhexeeya milkigooda ayaa Ilaahay u ahaada wey. Ilaahay baa iskale wey. Haye, marka xagow Ilaah ka yahay marka Ciise haddaad ilaahnimo ku sheegteen, xagow Ilaah ka yahay? Yakhluqu Ilaahay wuxuu abuurahayaa maa yashaa, wuxuu doono Ilaahay abuurahayaa. Ciisana hal wax ma abuuri kara wey. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta oo shaa'ahu shaygaas ou doono qadiruhu waa mid awoodo wey. Ciisana hal shay ma awoodo wey. Ilaah marka ma ahan hadde wey. Taasi waa nasaartii, yahuuddiina haddana waa ta. Waqaalat ilyahuudu iyo waa isla socdaan aan dhihi tegay. Waqaalat ilyahuudu iyo wanasaara waxay dhaheen wey, ay kullun mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah waaya wuxuu yidhi wey, oo yahuud baa bilowda, nasaarana waa ku raacdaa la yidhi wey. Waxay dhaheen naxnu anaku abnaa'ullaahi Ilaahay ilmihiisaan nahawo, ay ka abnaa'ihi Ilaahay, naxnu anaku abnaa'ullaahi Ilaahay wiilashiisii baan nahawo, ay ka abnaa'ihi Ilaahay wiilashiisa oo kale ayaan nahay, filqurbi xagga dhowaanta iyo walmartabati xagga derajada wey. Waaya wiilku sida aabbihiisa ugu dhow yahay oo uu agtiisa uga karaamaysan yahay saasaa nahawo. Wa huwa Ilaahayna kaabiinaa aabbaheenna oo kale weeye fi raxmati xagga naxariista waaye iyo washafaqad xagga turidda wey. Ilaahayna waa saasay dhaheen wey, sheekadaasay keeneen wey. Beentooda marka la radinayaa feeri wey. Qul lahum waxaad u tidhaha sayidka Maxamedka yahuuddaas iyo nasaartaas waxaad u tidhaahdaa, qul lahum waxaad u tidhaahdaa yaa Muxamedu, falima maxeebaa yucadibukum Ilaahay uu inii cadaabayaa bidunuubikum dunuubtiina Ilaahay muxuu inkugu cadaabayaa in sadaqtum haddaad ku run sheegaysaan fii daalika kaas haddaad ku run sheegaysaan waaya inaad adinku aad tihiin wiilal Ilaahay inaad tihiin haddaad ku run sheegaysaan Ilaahay muxuu inii cadaabahayaa yaa. Walaa yucadibu labu aabbuhuna xaal uusan cadaabayna muxuu inii cadaabahayaa Ilaahay dunuubtiina inkugu cadaabahaya. Ilaahay muxuu dunuubtiina inkugu cadaabahayaa? Walaa yucadibu labu aabbuhuna xaal walada uusan cadaabayn.
Walal xabiibu, xabiibkuna xaal xabiibaha uusan cadaabayn wey. Waayahay, waqad cadabakum, ilaahina waana ini cadaaba wey. Ilaahina waana ini cadaabayo adduunka bilqatli iyo walasri iyo walmasqi, masakhid buu inku cadaaba wey. Waqad ictaraftum, waxaadna qirateen biannahu tacaala sayucadibukum fi laakhirati, inuu inku cadaabi doono binaari wey. Ayaaman bicadadi ayaamikum, ayaaman oo bicadadi ayaami cibaadatikum alcijla wey. 40 maalmood inuu ini cadaabayo aakhirana yaa adinkaaba qirtanba wey. Markaasa waxaa soo baxaysaa fa antum adinku kaadibuuna, kuwa beenalayaal ayaa tihiin wey. Natiijadii saasay noqonaysaa, been baad sheegaysiin wey. Ee ummaddan Ilaahay baad la mid tihiin baa marka baa la rabaa in la yidhaahdo wey. Bal iska deeya, antum adinku basharun, binu aadam baa tihiin wey. Basharkaasoo min jumlati man duul jumladiisana ka ahaaday khalaqa Ilaahay uu abuuray oo min albashari binu aadamka ah wey. Binu aadamkaasaad la meel joogtaan wey. Lakum adinka waxaa idiin sugnaaday maa lahum wixii basharka u sugnaaday, wa calaykum korkiinna waxaa ahaaday maa calayhim basharka korkooda wixii ahaada wey. Yakfiru Ilaahay wuxuu u dhaafahayaa liman yashaau lmakfirata lahu, inuu u dhaafo qofkuu doono wey. Liman buu Ilaahay u dhaafahayaa yashaau Ilaahay ou doono almakfirata dhaafid lahu manka loo dhaafo wey. Wayucadibu Ilaahay wuxuu cadaabayaa man duul yashaau Ilaahay ou doono tacdiibahu la cadaabitaankiisii wey. La ctiraada, wax ictiraad la yidhaahina calayhi Ilaahay korkiisa ma ahaanin, liannahu alqaadiru alfacaalu bilikhtiyaari wey. Waaya, markaasa waxaa la odhanayaa hoo waayaha sow doonu Ilahay inka yeelay. Hadduu doono waa inay ummadaasaad la mid tihiin, hadduu doonana Ilaah waa idin dhaafa, hadduu doona waa idin cadaabayaa, xabad uguma duunidin wey. Markaasa waxaa la caddaynayaa tasarufkaas Ilaahay baa la sugaya. Yucadibu man yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa ma la dhihino, tiba lasii caddaynaya, xoogaa goodina waa loo gelinaya. Walilaahi Ilaahay waxa uu ahday inta awood ka qabo mulku samaawaati samooyinka iyo walardi ardada iyo wamaa baynahuma waxa ka dhexeeya, intaas mulkigooda Ilaahay u ahaada wey. Marka axad, hal axad oo intaasoo dhan ka taliya awooddiisa ka warran, waa goodi. Wa ilayhi Ilaahay intii kaayana almasiru laabashadu ahaatay, almarjicu laabashadu ahaatay. Ilahay baa loo laabanaya, Ilahay awooddaas leh baa loo laabanaya. War intaad intay goorgoor tahay yaa waa Ilahay amarkiisa qaata la leeyahay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahlkiisiiyow, qad jaa'akum rasuulunaa, rasuulkeennii ayaa inii yimaaday, Muxamadun Muxamed ahaa rasuulkaasi wey. Yubayinu lakum xaal uu inii caddaynahayo ayuuna inii yimaaday sharaa'ica diini, diinka sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisa uu inii caddaynahayo. Isagoo waxaas fiicnaanta badan wata buu inii yimaado. Haddana xilli aad aad ugu baahantihiin buu inii yimaado. Waa kan day calaa fatratin, go-id korkeeda xaal aad ku sugantihiin buuna inii yimaado wey. Inqidaacin, go-id xaal aad ku sugantihiin buu inii yimaadee. Waayahay, inqidaacaasoo min arusuli, rususha xaggeediina ka ahaado wey. Idcille waxaa hadda inqidaac ugu yimaadee, idcille lam yakun baynahu Nebi Moxamed iyo wa bayna Ciisa, Nabi Ciise dhexdiisa rasuulun ma ahaanin wey, rasuul uma dhexeeyo wey. Calaa fatratin, go-id xaal ahlaateen buu ina yimaade. Inqidaacin, go-id xaal aad ahaateen buu ina yimaadee, inqidaacaasoo min arusuli ka ahaada wey. Id cille lam yakun baynahu Nabi Maxamed iyo wa bayna Ciisa rasuulun ma ahaanin wey. Wa muddatu daalika wey, fatradaas muddadeeduna 500 waa 569 69 sanata min sanatin oo sano wey. Waay, saasaa la leeyahay. Wuxuu inkugu yimaada wey rasuulkaas isagoo sharaa'icdaas caddaynaya, wuxuu inkugu yimaado wey lianlaa taquuluu, saadnaan u dhihinina wey, saadnaan u dhihinin, idaa cudibtum, haddii layni cadaabi tago qiyaamaha, maa jaa'anaa, Ilaahu nooma imaanin wey, min bashiirin, mintii zaa'idatun, min bashiirin, bashiirun mid noo bishaarayna nooma imaanin wey. Haddaan diinta qaadanno janno mid noogu bishaaraynaya nooma imaanin. Wanadiirun, mid noo digahayana, walaa nadiirun, mid noo digahayana nooma imaanin wey. Wanadiirun walaa nadiirun wanadiirun, mid noo digahayana nooma imaanin wey. Haddaan cisyaan samayno oo ballanka ka baxno, waxyaalaha kale la imaan weyno maamuuraadka, ina la cadaabahayo wax nooga digahaya nooma imaanin wey. Cudur zuulintaas buu inkugu yimaado. Faqad jaa'akum, hadda waxaa inay soo gaareen bashiiru, mid bishaaraynahaya, qofkii rumeeya janno ugu bishaaraynahaya, wanadiirun, mid digahaya inay yimaadeen, kii dembi sameeyana waa in la cadaabahayo mid uga digahaya u yimaado wey.
Falaa cudra, cudur, lakum, adinka inima sugnaanin, idan markaas, idan in jaa'akum bashiiru wanadiiru wey. Wallaahu ilaahina calaa kulli shayin, wax kasta, qadiiru, mid awoodo wey. Wa minhu, ilaahay wuxuu wado waxaa ka mid ah tacdiibukum, layni cadaabitaankiinii wey, in lam tattabicuuhu, haddaadnaan Maxamed raacin layni cadaabahayo wey. Wuxuu wada kaasaa ka mid a wey. Ko haddana waxaa laga warramayaa oo qisadii ayaa loo laabanayaa laga soo bilaabay cashirka oo wadkur, xusaydka Maxamedkaahu, id waqti xus wey. Id waqti xus qaala Muusa, Nabi Muuse, liqowmihi oo u yidhi wey, qowmkiisa uu yidhi wey, khadiibu lambiyaa: yaa qowmi, qowmkaygiyow, udkuruu nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa xasuusta, calaykum, korkiinana ou iniin nicmeeyo wey. Nicmada Ilaahay oo korkiina iniin nicmeeyey xasuusta wey. Id waqtina Ilaahay ou iniin nicmeeyey, jacala, Ilaahay ou yeelay, ambiyaa'a, ambiye Ilaahay ou yeelay, fiikum, minkum, xaggiinana Ilaahay ambiye uu ka yeelo wey. Xaggiina Ilahay ambiye uu ka soo saaro wey. Kow, taasi waa nicmo wey. Oo wajacalakum, haddana Ilaahay uu inka yeelay, muluukan, boqorro Ilaahay uu inka dhiga wey. Haddana boqorro Ilaahay uu inka dhigay. Boqorrada maxaa laga wadaa? Asxaaba khadamin, khaadimiintii, iyo waxashamin, khaadimiintii asxaabtooda Ilaahay uu inka dhiga wey. Dad loo shaqaynhayo yaa Ilaahay uu inka dhiga wey. Qaala Qataadatu, wuxuu yidhi: kaanuu awala man malaka alkhadama wey. Waaya, walam yakun liman qablahum, ayaka waxaa ka horeeyana khadaman uma ahaanin wey. Ruwiya can Abi Saciid Alkhudri, waxaa laga wariyay, can Nabi wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suban inuu yihi: kaana Banu Israiil, waxay ahaadeen, idaa kaana liaxadihim khaadimun iyo wa imra'atun iyo wa daabatun, saddexaas hadduu yeesho. Walaa tartaduu, hana laabanina, calaa adbaarikum, dabayaashiina korkooda xaalaad ahaateen ha laabanina wey. Oo macnaha waxaa laga wadaahoo dagaalkii ha ka soo jebinina wey. Tanhazimuu, laa tanhazimuu, ha jebinina, khawfal cadow, cadowga baqidiisa ha u jebinina wey. Waxaa la leeyahayo fa inahum lamaa samicuu biakhbaari ljabbaariina, markay maqleen bakow, afka labadiisa yeereen wey. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: yaa laytanaa, shallaytadee, mutnaa bimisra, ku dhimaneena wey. Waa markii waa kii 12-kii diray ee yidhi: waxaad soo ogaataan, cid kale ha u sheeginina wey. Markaasay ballankiibay ka baxeenoo ciidamadii wixii bay u sheegeen wey, in nimanku niman aan loo tegi karin inay yihiin bay u sheegeen wey. Markaasay afka labadiisa yeereen, iska ooyeen wey. Alla dhimaneena, Masar ku dhimaneena. Tacaalow, kaalaya, najcal lana ra'iisan, aan nin madaxa samaysane oo yansarifu binaa ilaa Misra, Masar noola laabanahayo wey. Saasay dheheen. Ilaahay wuxuu leey marka ha laabanina, ha jebinina wey. Oo fatanqalibuu, markaas aad gandoontaan, khaasiriina, kuwa khasaare xaal aatiin aad gandoontaan, fii sacyikum, camalkiinana ku khasaaro wey. Dad Ilaahay amarkiisii waayaha amarkii Ilaahay intay diideen waddankoodii ku laabteen, khasaara miyaa u dhiman wey? Saas markuu ula hadlay yaa oo sirtiina ay fakatay, yaa say u hadleen feeri wey, waa fula yaabeen. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, inna fiiha, ardadaas waxaa ku sugnaadeen, qowman, qowm, jabbaariina, ee waayahay dirqin badan wey, oo min baqaayaa Caadin, waaye ree Caad kuwa ka haray ah wey. Jabbaariintaasoo diwaalan, dheerdheer wey. Jabbaariintaasoo dawii quwatin, awood kuwa u saaxiiba ah wey. Kuwaasa ayaa dhulkaas ku sugan wey. Wa innaa anakuna lan nadkhulaha, ma geli doono wey. Waaya, maba geli doono wey, xataa yakhrujuu minhaa, ilaa ay ka baxaan wey. Oo dagaal ma ku geli doono wey, laakiin heshiis baan ku geli doonaa, ku geli karnaahoo fa in yakhrujuu minhaa, hadday ka baxaan, fa innaa anaku daakhiluuna lahaa, kuwa gelahaya ayaa naha wey. Heshiiskaasaan ku geli karnaa. Ko waxaasaan u baqdiyey ballankii ay ka baxeen nimankii, sirtii ay fakiyeen 12-kii nin, 10 nin ayaa sirtii fakisa wey. Qaala lahum reer Banu Israa'iil rajulaani baa waxay ku dhaheen wey.
Rajulaankaasoo min aladiina kuwii ka ahaadeen yakhaafuuna ka baqahaya wey mukhaalafata amrillaahi, Ilaahay amarkiisa la khilaafidiisa waayaha wey, kuwa ka baqayana kamida wey. Qaala rajulaani waxay dhaheen, rajulaankaasoo min aladiina kuwii ka ahaadeen yakhaafuuna ka baqahaya, yakhaafuuna ka baqahayeen ka ahaadeen mukhaalafata amrillaahi, Ilaahay amarkiisa khilaafidiisa kuwii ka baqahayeenna ka mid ah wey. Wahumaa labadaasina Yuushacu iyo Wakaalibun weeye wey. Kaalibkaas iyo Yuushacaas iyo Kaalibkaasoo mina nuqabaayna ka ahaadeen wey, aladiina nuqabadaasoo bacahahum Muuse u bixiyey fii kashfi axwaaliljabaabirati, jabaabirada axwaashooda baaritaankoodana waay uu ku diro wey. Yuushac iyo Kaalib waxay ka mid ahaayeen 12-kii bay ka mid ahaayeen oo Nabi Muuse uu diray inay soo jaajuusaan oo soo fiirfiriyaan axwaasha jabaabirada wey. Marka 10kii kale ballankii waa ka baxeen, laakiin labadan oo ayagu amarka Ilaahay aan khilaafina waxay dhaheen, rajulaankaasoo ancama Allaahu Ilaahay oo u nicmeeyey calayhimaa korkooda bilcismati ugu nicmeeyey dhowrsanaan, oo fakatamaa qariyeen madalaca calayhi waxay soo arkeen qariyeen wey, oo min xaalihim jabaabirada axwaashoodii ah wey, oo min xaalihim jabaabirada xaalkoodiina ah waxaas ay soo daalacdeen qariyeen, ilaa can Muusa ma ahane wey, Nabi Muuse man cid kale ka qariyeen wey, bikhilaafi baqiyati nuqabaa'i wey, wabarada baaqigooda khilaafsan wey. Fa afshawhu maagii ay soo arkeen way faafiyeen wey. Fajabunuu reer Banu Israiil waa fulayaabeen wey, waaba ooyeenba markaas wey, say dheheen yaa nin kale noo sameeya wey. Labadaas nin baa waxay dhaheen reer Banu Israiil waxay ku dhaheen udkhuluu calayhim jabaabirada korkooda albaaba, albaabka u gala, haba dheeraaninoo bal albaabka kaliya taga wey. Albaaba udkhuluu calayhim korkooda albaaba, albaabka u gala, baabalqaryati qaryada albaabkeeda u gala. Walaa takhshawhum hanaba ka baqinina, hana ka baqinina, maxaa yeele fa inahum jabaabiradu ajsaamun waa jismiyaal oo bilaa quluubin quluub xoog leh la-aantoodana ahaata wey. War jismigooda weyna qalbigooda xoog ma laha, waa iska cararahayaan. Fa idaa dakhaltumuuhu haddaad albaabka gashaan wey, fa inakum adinku haalibuuna kuwa haalib noqonaya ayaa tihiin wey, adinka adkaanahaya wey. Qaala daalika kaas bay dheheen, adinka adkaanahayay dheheen, tayaqunan yaqiinin bay u dheheen binasrillaahi Ilaahay gargaarkiisa la yaqiininayo iyo wa injaazi wacdi Ilaahay yabuhiisa goyntiisa la yaqiininayo. Waa ugu sii dareen waxay dheheen wa calallaahi Ilaahayna fatawakaluu tala saarta reer Banu Israa'iilow in kuntum mu'miniina kuwa rumaysan haddaad tihiin wey, dad iimaan leh haddaad tihiin Ilahay tala saarta wey. Waaye Nabi Muuse wacdiyey, haddana labada nimaa saas u wacdiyeen wey. Nin baqayma wacdi yeelhaya. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, waaya ninkii koray la hadleen waaye. Waxay dhaheen kuwaanu waa xerowyaal, waxa markooda iska badaaye Muusihii weynaan la hadlaynaa wey. Yaa Muusa, Muusow, innaa annaku lan nadkhulahaa ardadaas ma geli doono abadan, weligeen ma geli doono wey. Waa ka sii taraqiin. Awel waxay dhaheen mogsoon tahay innaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minhaa bay dhaheen wey. Haddana waa ka sii fogaadeen wey, weligeen ma geli doonay dheheen wey. Maa muddadii ma geli doona daamuu jabaabiradu fiiha ardadaas ay ku daa'im noqdeen wey. Ee fadhab anta adugu tag, wa rabbukana ha taga wey, faqaatilaa hum labadiinaanu ayaka la dagaalama wey, faqaatilaa adinku hum jabaabirada la dagaalama wey. Innaa annaku qaaciduuna kuwa fadhiisanaya ayaa nahay cala alqitaali baan ka fadhiisanaynaa, haahuna halkaan baan fadhiisanaynaa wey. Ismu ishaare qariibay sameeyeen wey. Halkaanaan fadhiisanaynaa dhe, halkaan day hunaalika xataa ma dhihin, halkaas ma dhihin wey, halkaan dhowaan fadhiisanaynaa dheheen wey. Waaye go'aan bay rideen wey. Qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi wey, xiina idin markaas wuxuu yidhi wey, markay hadalkaas dheheen, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu laa amliku hana mahayo ilaa nafsii nafsadeeda ma ahane, iyo wa akhii wa ilaa akhii walaalkii maane Haaruun ah wey. Walaa amliku hayrahumaa labadaas hayrkooda hana mahayo yidhi wey. Oo Yuushac iyo Kaalib aawo wey. Waayo wainamaa qaala hada wain kaana fii daacati Yuushacu wakaalibu liannahu lam yahiq bixaalihima xaalkooda kuma kalsoonaanin wey. Wajawaza wuxuu baneeyey an yakuunaa munqalibayni maca bani Israa'iila wey, kuwaas inay iska raacaan buu ka baxa wey. Anigu kayrkoodana hana mahayo wey.
Oo fa ajburahum gayrka cala daacati, markaas aan ku qasbo wey, hayr hana mahayo oo markaa daacada aan ku qasbo wey. Ee fafaruq kala bixi, fafsil kala bixi, baynana annaka, yaa aniga iyo Haaruuna meel ah, iyo wa bayna alqowmi qowmkii alfaasiqiina daacada ka baxay, yaa waay reer banu Israa'iilka kale weeye, ilaahuna kala bixi wey, qolo kasta wax u munaasaba ku xukmi wey. Uxkum lanaa bimaa nastaxiquhu waxkum calayhim, ayakana ku xukmi bimaa yastaxiquuna, waxay mutaysanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay lahu liMuusa wuxuu u yidhi: fainahaa ay alarda almuqadasata, ardadii la dahiray, yaa muxaramatun calayhim, korkooda mid laga xarimo weeye, an yadkhuluuhaa, ardadaas inay galaan mid laga xarimo weye korkooda wey, inay galaan baa laga xarimo wey. 40, 40 baa laga xarimay, sanatan min sanatin oo sano wey, 40 sano inay galaan waa laga xarimo wey. Yatiihuuna xaal ay wareerahayaan baana laga xarimay, yataxayaruuna xaal ay wareerahayaan ayaana laga xarimay, fil ardina ay ku wareerahayaan, ardada hadda ay ku sugan yihiin ay ku wareerahayaan wey, ardadaasay ku wareerahayaan, saa uu wareegsanayaa 40 sano wey. Wahiya ardadaasi tiscatun wey, tiscatu faraasikha wey, waa 9 farsakh baa la yidhi xagga cardiga wey, oo fii 30 farsakhan duulan, xagga duulkana waxay ahayd baa la yidhi 30 farsakh wey. Qaala Ibnu Cabaas baa yidhi wey. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse markuu saas u habaaray, waayaha oo xukunkaas dhacay, yaa ayuu tiraanyooda wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: falaa ta'sa, ha tiirin, taxzan, ha tiirin, cala alqawmi, qoomkii ha u tiirin, alfaasiqiina ee daacada ka baxeen wey, ha u tiirin wey. Fa inahum axaqaa'u bidaalika, xukunkaas xaq bay waa kuwa mutaystay, waa lifisqihim wey. Sidii bay noqdeen. Ruuya waxaa la wariyey annahum ayaku kaanuu inay ahaadeen yasiiruuna leyla, habeenka kuwa soconahaya wey, jaadiina kuwa dadaalahaya xaal ay yihiin wey. Waxay isleeyihiin waddankiini Masar aad u laabataan wey. Fa idaa asbaxuu, hadday waa bariistaan, idaa waqtigaasba hum ayaku filmowdici bay ku sugan yihiin, alladii mowdicaasoo ibtada'uu sayrka minhu, mowdica ay ka bilaabeen wey. Maqribkii meeshay ka bilaabeen bayba taagan yihiin markay salaada soo caddaataba wey. Wayasiiruuna kadalika, wayasiiruuna nahaara, maalintan inay soconayaan bay ahaayeen, kadalika sidaas ay u soconayaan wey. Subaxii markii la gaarana socodkii xala ma ansixin bay leeyihiin wey, waaya hadda aan ka gaarsiina wey. Maqribkii markii la gaaro meeshii salaaddii ay ka tageen bay taagan yihiinba wey. Waaya wayatiihuuna fi lardidi wey. Waaya xataa intii bay saa u soconayeen inqaraduu kulluhum, dhammaantood ay ka dabar go'aan wey, ilaa man dul maahane lam yabluq ilcishriina, 20 aan gaarin. Waayaha xilliga mukhaalafada wey, xilliga mukhaalafadu ay dhaceysay wixii 20 aan gaarin ayaku tiiha kuma dhiman, laakiin wixii ka sarreeyey waa ku dhinteen wey. Intay la ekaayeen reer banu Israa'iilkaas? Qiila waxaa la wa kaanuu waxay ahaadeen 600,000, 600,000 bay ahaayeen wey. Wamaata Haaruunu iyo wa Muusa waa ay dhinteen, fitihi bay ku dhinteen wey. Waadigaas tiiha la yidhaahdo ayay ku dhinteen wey. Wa kaana tiihu wuxuu ahay raxmatan, caris buu lahumaa labadooda u ahaa wey. Oo raxmad buu ah waxaa laga wadaa waa u sahlanaa wey. Waayaha waa u sahlanaa wey. Wa kaanat tiihu cuquubatan libani Israa'iila maa khalaa Muusa wa Haaruuna wa Yuushaca wa Kaaliba, afartaas waxaanan cadaab buu ku ahaa. Wa ana Allaha tacaala sahalahu calayhim, afartan Ilaah waa ku sahlay, wa acaanahum calayhi, wa acaanahum calayhi, waana u kaalmeeyey, kamaa waayahay sahala calaa Ibraahiima annaara soo ugu sahlay, wa jacalahaa bardan wa salaaman soo uga yeelow. Wa kaana tiihu raxmatan buu ahaa lahumaa labadoodaas wey iyo kuwii la socday, iyo wa cadaaban cadaab buu ahaa liulaa'ika kuwa reer banu Israa'iilana wey. Iyakana cadaab buu ahaa wey, oo cadaab wuxuu u ahay baa leeyahayo hadda cunto iyo cabitaan iyo waa helahayeen, laakiin socodkaas habeen iyo maalin ay soconayaan buu cadaab ugu ahaa. Wasa'ala Muusaa rabbahu, wuxuu su'aalay cinda mowtihi, Muuse dhimashadiisa agteeda wuxuu su'aalay an yudniya, waayo Rabbigu hu Muuse inuu dhoweeyo, min alardina uu dhoweeyo, almuqadasati la dahiray, ramyata xajarin, qadra ramyati xajarin, waaya ramyata ramya waaya qadra ramyatin, tuuridii qadarkeeda inuu dhoweeyo, bixajarin la tuuro wey.
Wuxuu su'aalay an yudniyahu, inuu dhoweeyo Muuse, min alardi uu dhoweeyey almuqadasata la dahiray waaya, ramyatan ramyatan qadra ramyatin wey, gemidii qadarkeedana uu dhoweeyo, bixajarin la tuuro wey. Ilaah wuxuu Baytulmuqadas waxaad ii jirsiisaa intii dhagax uu gaarahayo kale wey. Faadnaa Ilaahay uu Muuse ayuu dhoweeyey, kamaa fi lxadiidi sidiiba ku sugnaato wey. Oo nabigu wuxuu yidhi, haddaan hadda meesha joogi lahaa waa ina tusi lahay buu yidhi. Xadiidkii Bukhaariga waa ogeeda. Wanubi'a Yuushacu baa laga nabi yeelay bacda alarbaciina baa laga nabi yeela wey. 40kii dhexdiisuu Nabi Muuse ku dhinta maaho, Yuushac baa nabi laga dhiga wey. Wa umira, waxaa la amray Yuushacaas, biqatliljabaariina, jabbaariintii inuu la dagaalamo ayaa la amra wey. Fasaara, waa socday Yuushac, biman baqiya, wixii baaqi noqday, minhum, reer Banu Israa'iil ka baaqi noqdo la socdo wey. Wa qaatalahum, waana la dagaalamay jabaabiradii wey. Wa kaana qitaalkuna yowma jumcati buu ahaado wey. Wa wuqifad lahu Yuushaca shamsu baa loo joojiyey, saacatan baa loo joojiyey, xataa intii baa loo joojiyey faraqa min qitaalin, dagaalkoodii uu ka faaruqa wey. Oo qoraxdii baa ka dhici tagtay. Markaasuu yidhi, qoraxay, adigana socodkaa lagu amray, anna waxaa lay amray dagaalka, Ilaahu ii jooji. Markaasaa loo joojiye wey ilaa dagaalkii uu ka dhammaado wey. Xadiidkii Bukhaariga waa ogeeda wey. Rawaa Axmedu fii musnadihi, wuxuu ku wariyey wey xadiida ana shamsa, qoraxdii wey waaye, xadiidka odhanahaya ana shamsa, qoraxdii wey, lam tuxbas, looma xabisin wey, lam tuxbas, looma xabisin qoraxdii wey ko calaa basharin, bashar oo nabi Yuushac ka horeeya looma xabisin wey. Lam tuxbas calaa basharin, looma xabisin, ilaa liyuushaca maahane wey, Yuushac ma ahane wey. Macnaha waxaa laga wadaa waana wixii oo Yuushac ka horreeya laga wadaa ayaan loo xabisin wey, ay qabla Yuushaca wey. Wailaa faqad xubisat linabiyina maratayni, yowma alkhandaqi iyo waxiina shaqala huwa wa asxaabuhu can salaati alcasri wey, xataa qalabat shamsu faradaha Allahu calayhi xataa sala alcasra iyo wasabixata leylat alisraa'i xiina intadara quduma alciiri wey. Kaas rag kalena waa loo xabisaba. Rawaa Axmedu, wuxuu wariyey, fii musnadihi, wuxuu ku wariyey xadiida ana shamsa, qoraxdii, lam tuxbas calaa basharin, looma xabisin, ilaa liyuushaca ma ahani wey. Oo asaga waa loo xabisay. Goorma? Layaaliya saara, habeenadii oo u soconaya loo xabisay, ilaa Bayt Almaqdis oo uu u soconahayo wey. Baytulmuqadis markuu u soconahayay xilligaasa loo xabiso wey. Watlu calayhim naba abnay Aadama, naba abnay Aadama.